Shirkadda Genel Energy oo 10kii sano u dambeysay shidaal baadhis ka waday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Berbera. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland iyo madax ka tirsan wasaaraddaasi ayaa wafdiga hogaaminayay, waxaana ay booqdeen dekadda Berbera, xarunta kaydka haamaha shidaalka, laabka shidaalka lagu baadho iyo gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Berbera International Airport. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey madaxda kala duwan ee hay-adahaasi. Ugu horreyn waxay booqdeen xarunta kaydka haamaha shidaalka Berbera oo halkaasi warbixin ka siiyey maariya xigeenka haamaha kaydka shidaalka Cafaan Xaamid Cabdo iyo sidoo kale madax ka tirsan waaxyaha kala duwan ee xaruntaasi.
Leeyahay, welcome to BOT, ku soo dhawaada Berbera Oil Terminal.
Waxay sidoo kale ay booqdeen dekadda weyn ee Berbera uu halkaasi ku soo dhoweeyey maariyaha dekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, sidoo kalena uga warramay dekadda Berbera iyo weliba ahmiyadda u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Genel Energy oo runtii aan tusnay in aan awood u leenahay in qalab kastoo waaweyn ay dekadu soo rogi karto, runtii baahi kastoo ay u qabaan, agab kastoo ay keeni karaan inaan soo dhaweyno.
Wafdigu waxay intaasi kadib ay booqdeen madaarka caalamiga ah ee Berbera oo halkaasina warbixin ay ka siiyeen maamulaha madaarka Berbera iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee xaruntaasi, kuna soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee uu madaarku ka kooban yahay, iyagoo tilmaamay inuu ka mid yahay madaarada ugu waaweyn ee ku yaalla waddamada Afrika, islamarkaasina ay kasoo degi karaan diyaaradaha nooc kasta.
Thank you very much and welcome. I need to present, show you all the runway, the way you see it now. So after this one, we're going to see the hangar and the facility we've gone there in the airport. After that, we're going to see the terminal, and we hope you come in and enjoy. You see everything you need it.
And we've been very impressed by what we have seen and look forward to working closely with you over the coming months as we move ahead with the drilling operations. So
Wafdigan ayaa gabagabadii waxaa halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Waa idin geynaynaa meelaha u baahan tihiin dhammaan inta idin harsan iyo inta aad soo marteenba. Aad iyo aad baananu ugu faraxsannahay shaqada ay hayso Genel Energy ee wasiirku kala shaqeynaya imanka. Runtii wakti dee horena way soo muddo 10 sanaa way soo wadeen, meel fiicanna way u maraysaa. Iminkana halka aad marinaysaan aad baan ugu faraxsannahay.
Maalin walba dalkeenu horumar buu kusii socdaa. Shidaalka ma aha mid keliya Somaliland anfacaya, Geeska Afrika o dhan ba anfacaya, insha Allahu. Markaa waxaan rajeynaynaa inaynu qaran guuleysta noqono, bulshadeennuna isbeddel deg dega, bulshada reer Somaliland o dhan insha Allahu isbeddel deg dega. Waxaan xasuustaa muddo imika laga joogo 5 sano, 6 sano meelaha ayaan waktiyadii ay kambaniyaduna soo dhaweynayeen baan waxaanu ka nidhi hadal halkan ka nidhi: dadka reer Somaliland waxay noqon doonaan dad aada u tiro yar oo iyagu israadiya, waxaa ka badan doona ajnabiga u shaqayn doona ee dalka maal gashan doona.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi ayaa isaguna ka warramay wafdigan iyo socdaalkooda iyo weliba waxyaabaha ay u yimaadeen dekadda Berbera.
Waxaa muhiimadda ugu weynan u soconaa waxay tahay sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu amray in waddanka hore loo mariyo. Waxaa nala socda maanta shirkadda weyn ee Genel ee waddanka in badan ka baadhaysa batroolka muddo 10 sannadood ah, oo marxalad oo iminkana ay ku soo biirtay CPC oo iska kaashanayaan xagga drillka. Muddo waxaa soo dhammaaday iminka baaridii hore, waxaa loo gudbayaa baaridii labaad ee ah daloolinta ceelka. Ilaahay waxaan ka baryayaa ceelka inaynu guul ka gaadhno, batroolkaasi noo soo baxo. Ilaahay ka baryayaa taa aan ku ducaysano. Khayraad badan baa waddankeena ku jira, waana soo baxanaa insha Allah. Maanta waxaanu dekadda Berbera u nimid waxa weeye laba hanuun ay u yimaadeen Genel: inay eegaan dekadda oo qalab badan oo rigagii ka mid yihiin oo qalabkii kale ka mid yihiin ay ka soo dejinayaan, inay eegaan dekadda. Talabaadna ay tahay inay eegaan dekadda oo dee hadhow noqon doonto meesha laga dhoofinayo baatroolka, Ilaahay idinkii markaynu helo oo uu inoo soo baxo. Marka labada arrimood baa ugu waaweyn waxay maanta halkan u yimaadeen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaran.